Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax, www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Black iyo green waa astaanta Hurbad, gadaashaydana ka muuqata. Waa kaasaa. Company walba wuxuu leeyahay brand name ama brand picture ama brand color differentiate. Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Ku soo dhawaaw, waa tixanihii tiknolojiyadda TT loo soo gaabiyo. Barnaamijkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabo badan oo ku saabsan tiknolojiyadda. Qaybtan maanta waxaan uga hadlaynaa laba kala barida kala warla, digital divide, ee ah dunidu isku mid maahan, ma hayste iyo hayste ayay dunidu u qaybsantay, ee ah digital device qof walbaa ma haysto, internet qof walbaa ma haysto. Dunida waxa ay ku kala duwan tahay, ay kala maanka ku tahay, ayaan ku baranaynaa qaybtan 17aad ee TT. Wama adraaka TT. Dunida dadka haysta digital device ay wax ku bartaan, internetka ku galaan, waxna ku qabsadaan, waa dad ah digitally developed. Dadka aan haysan digital device ay ku bartaan cilmiga e-learningka ah, maxaa yeele dunida dhan waxay u socotaa in websiteyada iyo internetka iyadoo la isticmaalayo in jaamacadihii, kolleejyadii iyo iskoolada gaarka loo leeyahay sida hurbad.com oo kale in wax laga barto adoo isticmaalaya laptopkaaga ama iPadkaaga ama mobilkaaga. Digital device dadkan haysanna waxaa loo yaqaanaa waa digitally divided, ee ah dadka kale ayay ka socan yihiin. Dunida waddamada hormaray waa digitally advanced waay. Dunida waddamada hadda soo korayana waa digitally left behind, oo waa laga tega waaye. Soomaalidu wuxuu ku maamaahan laba kala barida kala warla. Qofka Yurub jooga iyo America iyo qofka jooga East Asia iyo Africa ama South America, sida uu u yahay wax commodity ama wax la qiimeeyo ee runtii la qadariyo, internetku ugama ahan waddamadan, oo internetka wuxuu ka yahay waddamada hormaray wax qof walbaa haysto. Waddamadan hormarin welina internetku wuxuu ka yahay waxyaaba qaali ah. Qaybtan iyo qaybaha xiga waxaan ku falanqayn doonaa wamaa adraaka digital divide, ee ah dunidu waa laba kala barida kala warla. Marka libaax ama libaaxad, dunidu waa digitally divided, laba kala bariday kala warla oo la isma oga waaye. Sida ugu fiican ee lagu qiyaasi karo dunidu sida ay u kala duwan tahay ama kalamaanka uga tahay, waxaa la fiiriyaa qof walba ee dunida ku nool iyo internetka siduu ku geli karo. Qof walbaa internet ma haysto. Internetka soo u isticmaalo qofku wuxuu u baahan yahay inuu haysto qalab digital ah sida laptop, mobile iyo iPad iyo wixii lamid ah ama tablet. Aan qofkuna wuxuu u baahan yahay oo kale inuu fahmo sida loo isticmaalo agabkaas. Marka sida loo qiyaasaa waxay tahay qofkuna waa inuu haystaa meel internetka mar walba laga heli karo, balse uusan aad iyo aad qaali u ahayn. Waddamo waxaa jira internetka inaad heshaa ay lacag badan kugu fadhiisanayso, lagaba yaaba in dhowr dollar ay kaaga baxdo maalintii si aad internetka wax uga barato ama internetka aad wax uga hesho. Haddaan ku salayno waxbarasho, maadaama janaalkan uu yahay janaal waxbarasho, waxbarashada qof walbaa internet inuusan heli karin waa wax dunida ka jira. Kaligaa maaha libaax ama libaaxad igada cayaarta. Marka si guud markaan u hadalno, dadka degan waddamada hormaray ee ah developed world, developed way hormareen waaye, waxay haystaan internet xawaarihiisu aad u sarreeya oo tiro badan oo xaddhaaf ah markii loo barbardhigo dadka hadda soo koraya ama caalamka hadda soo koraya, waddamada hadda soo koraya ee loo yaqaano developing world. Waa kala duwan yihiin, waa digitally divided. Waa kuwaan way haystaan internet, kuwaanuna internet ma haystaan, buug iyo qalina weli wax ku qortaan. Ilahay amarkiisa. Waddamo waxaa jira xataa ku yaala waddamadaas hormaray sida Yurub iyo America ay dadku yihiin weli digitally divided. Oo maxaa ka dhigay? Maxaa yeelay qaarkoodna waa faqri, qaarkoodna waa hodanti, waa tanaad, qaarkoodna waa tanaad, qaarkoodna waa faqri oo busaarada haysa. Waddani busaarad saaran tahay ee buur ah ama shiid dot net oo hayo iyo Waddani hodanti ah ee tanaad ah ee haysta jeebka ay soo gasho ee awoodo inuu laptop soo gato ama inuu awoodo soo gato tablet oo wax ku barto. Marka dadku waa digitally divided, libaax. Hadda marka waxaa jira cilmi baaris la sameeyey ay ka qayb qaateen dad badan oo saantiyahan ah, ay xog badan aruuriyeen oo ku saabsan dunidoo dhan, ee lasoo ogaaday yaa internet haysta, yaansan internet haysan. North America dadka degan waa marka la isku soo duubo labada waddan ee loo yaqaano Canada iyo United States of America. Wama adraaka Canada iyo wama adraaka USA. 370 milyan dad dhan ayaa ku nool labadaas waddan, waa North America. 370kaas milyanoo qof, 88% in ka mid ah ayaa internet haysata. Ay macnaheedu tahay 324 milyan ee ka mid ah dadka ku nool waddanka North America, labada waddan ee North America uu ka kooban yahay ee ah America iyo Canada, 324 milyan oo ka mid ah internet ay haystaan. Ilaahay amarkiis, war libaax ama libaaxad, waa aad hurudaa. Dunidina waa digitally developed. Qaaradda la yidhaahdo Yurub waxaa ku nool 748 milyan, 748 milyan oo dada ku nool qaaradda Yurub, waddamadeedoo dhan isku soo koob. 748daas milyan 80% ka mid ah ayaa haysata internet, libaax ama libaaxad. Ay macnaheedu tahay 728 milyan oo qof ayaa internet haysata Yurub. Ilaahay amarkiis, war libaaxi maanta wuxuu la soo jirtaga arag. Iga dacayaarta libaax, waxaa rabaa inaan ku tuso dunidu siday u kala qaybsan tahay, libaax, internetka sida loo haystay, sidaan loo haysan, the haves and have nots. Aan rabaa inaan ku tuso kuwa haysta iyo kuwaan haysan. Iga dacayaarta libaax. Australia iyo Oceania, wama adraaka Oceania. Oceania waxaa la yidhaahdaa 14 waddan ee Australia iyo New Zealand iyo Samoa iyo waxyaabo badan, Fiji ay ka tirsan yihiin, ee populationkooda oo dhan yahay ilaa iyo 42 milyan ay dhan yihiin dadkaasu. 42daas milyan 70% ka mid ah, waxaan rabaa inaan round up inaan ku sameeyaan rabaa lambarka inaan xiro, 69.6 intaa dhihi lahaa, 70 iska dhahaya, maxaa yeele wax yaraa ka dhiman. Marka 70% waxay haystaan internet, ay macnaheedu tahay 30 milyan oo ka mid ah, markii lasoo jarjaro waaye adiga 29 point something ay noqone, balse 30 milyan oo ka mid ah ayaa internet haysata. Wadamada la isku yidhahdo Oceania oo Australia, New Zealand wax dhan soo hosgalayaan, waxa waaye waa 42 milyan oo qof. 30 milyan oo ka mid a dadkaas internet way haystaan, ilahay amarkiisa. Latin America iyo Caribbean. Latin America waxaa la yidhahdaa wadamada ku yaala South America iyo wadamada ku yaala Central America, wadamada ku hadla Isbaanishka, Bortuqiiska, waxaasoo dhan la isku yidhahdaa Latin America. Caribbeanna waxaa la isku yidhahdaa wadamada jasiiradaha ah ee America ayakuna u dhow, ee Central America iyo meelahaas ku yaalla ayakuna. Waxaa ku nool labadaas qayb ee dunida ka mid ah, South America baan dhahne, waxaa ku nool in ka badan 650 milyanoo population ama dad ayaa ku nool oo bini aadan ah. 650kaas milyan 62% ka mid a internet way heli karaan, ay macnaheedu tahay 400 oo milyan oo ka mid a dadkaas internet way haystaan. Waa Latin America waxa ku nool iyo Caribbean Islands. Middle East, Asharq al Awsat ama Bariga Dhexe, internet waxaa haysata 58.7%, ama aan iska dhahnaba 59%, maxaa yeele toddoba waxay u dhowdahay 10, 59% ba iska dheh. Waxaan ka hadlaynaa waa 2020. Middle East waxaa ku nool ama Bariga Dhexe dad gaaraya 260 milyan oo bini aadan ayaa ku nool. Imise ka mid aha internet haysata? Waxaa haysta 135 milyan dad gaaraya ayaa internet heli kara marka laga hadlayo Middle East. Marka waa ujeedaa, weli half hataa waa ka badan yihiin inta haysata internet Bariga Dhexe. World average marka adduunka o dhan, marka average markii la sameeyo, maxaa yeelay hadda adduunkii kala barkiisii hadda aan maraynaa, ujeeda averageka adduunka 51% ayaa internet heli karta inta dunida ku nool. Adduunka maanta muxuu marayaa dadka dunida ku nool? Dadka dunida ku nool maanta waxay dhan yihiin 7.8 billion people waaye. 51% ka mid ah ee ah 3.4 billion people ayaa waxay haysataa internet. So dunidu waa digitally divided, laba kala badidaa kala warla, libaax. 51% ayaa internet heli kara keliya, inta kalena internet ma haystaan waaye, Ilahay amarkiisa. Markaan u nimaano Aasiya, wama adraaka Aasiya. Bini aadanka dunida ku nool meeshay ugu badan yihiin inay ku nool yihiin dunida waa Aasiya ama Asia waxa loo yaqaano luqadda afka qalaad ee Ingiriiska ama luqadda Carabiga ee ah Aasiya iyo af Soomaaligaba. Okay, dunida dadka ku nool waxaan soo nidhi waa 7.8 billion. 4.8 billion dadka ahna oo markii laga jaro waxay ku nool yihiin waa Aasiya keligeed. 3da bilyan oo soo hartana waxaad u qaybisaa afarta qaaradood oo kale. Ilaahay amarkiis, Aasiya, maasha Allah, dunida dhan economigeeda iyo dhaqaalaheeda, meesha dunida wax walba agabka laga soo sameeyo Aasiya ayay ka yimaadaan. Agabka dunida waxaad maqlaysaa made in China, made in India, made in warlibax Mayda ha isku dhihin, waa made in Thailand, made in Bangladesh. Shaatigaad xiran tahay ama kastuumadaad xiran tahay, bal inta furtid bal fiiri labelkeeda, waxaa ku qoran waddan Asia ka mid ah lagu soo sameeyey. 4.8 billionkaas 47%, 46, 46.7 round up, 47%, 47% of Asia population, dadka ku nool Asia ama Asia waxay haystaan internet. Sida aad u jeedo, Asia 2.4 billion dad gaaraya ama ku dhadhow ayaan internet haysan. In ka badan 53% Aasiya dadka joogaahi internet ma haystaan waay macnaheeda. Wama adraaka Africa? Africa the motherland. Africa isku soo duuduub. Wama adraaka Africa? Africa markii la isku soo duubo waxaa ku nool 1.4 billion people ku nool Africa. 2020kan ka hadlaynaa, 1.4 billion people ku nool qaaradda Africa. 31% ka mid ah ayaa internet heli karta. Ay macnaheedu tahay in ka badan 69% internet ma haystaan waaye. 1.4 billion oo Africa ku nool, 966 ka mid ah internet ma haystaan waaye macnaheeda. Maxaa yeelay 31% keliyaha internet haysata Africa. 966 milyan dad ka badan internet ma haystaan. Marka dunida saa u jeedo, Africa ayaa ugu hoosaysa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Africa inay soo kori doonto, dadkuna ay heli doonaan internet meel walba ka mid ah qaaradda Africa. Marka sida aan hadda ka soo hadalnay internetka iyo sida uu korayo dunida soo ugu faafayo. Marka internetka, sida internetka loo helayahay maaha mid loo wada siman yahay meel walba. Marka haddaa u fiirsato North America iyo Yurub iyo Asia, dadku waxay haystaan high rate of internet access oo percentage badan ay haystaan. South America iyo most of Asia iyo Africana haddaa u fiirsato, waxa waaye 50% waa ka yar yihiin, Africaba ha uga hoosayse. Marka lambaradaanu waxay ku tusayaan waddanba waddanka kale inuu ka duwan yahay. Marka ma og tahay 94% dadka ku nool waddanka Jabaan waa online maalin walba? Inta aan kugu celiyo, war Jabaaniisu hadda Af Soomaali ku hadasho aad baan kugu hambalyanaya libaax. Hadda ka horaan barnaamijkayga TT barnaamij ka mid ahan kugu soo karbaashay, ilaahay amarkiis. Satoshi Nakamoto haddaa xasuusato magaciisa, ninkii soo saaray cryptocurrency, magacaasi waa magac Jabaaniisa. Iga dacayaarta libaax, ninkaas magaciisa hadda ka horan karbaashay. Dad jooga Jabaan oo ku hadla Af Soomaali way jiraane. Jabaan aad baa idinkugu hambalyanaya. Mar walba waxaa tihiin online, khadka waa la idinka helaa. 94% populationka ku nool Jaban, waddanka Jaban populationkiisa hadda meequu dhan yahay libaax, ma taqaannaa? Wuxuu dhan yahay 126 milyan oo dada ku nool waddanka Jaban. 94% ka mida dadkaas waa ay ku jiraan. Waa in ka badan 116 milyan oo ka mida dadka Jabaan internetka waa ku jiraan. Ilaahay amarkiis, Jabaniis caadi maahan. Markaa u fiirsato Asia populationkeedoo dhan, 50% xataa kuma jirto internetka. Libaax ama libaaxad, internetka dunida looma wada simna. Laba kala bariday kala warla, digitally divided waaye marka loo eego internetka dunidu.